Ciidanka laftigiisu dee ciidan burbura muu hay, ciidanka hore uu jiray. Madaxweynaha waa ku waajib inuu qaranka difaaco, waana waajib saaran, waana xil iyo waajibaadka saaran inuu difaaco qaranka. Waxaana loo igmaday inuu dadkan iyo dalkan u shaqeeyo, isaga iyo cid kasta oo xil u haysa. Marka waa waajib saaran, wax lagu bogaadiye maaha, waa waajib saaran inuu qarankan iyo dalkan ka difaaco cadow kastoo kusoo duulaya.
Sacaadatu xildhibaan, xisbiga aad ka tirsanaa Kulmiye kama soo qayb gelin maanta madasha madaxweynuhu ka badanayay. Bal ka warran, see kula muuqata?
Wallahi waxaan filaya dee xisaabta waa lagu wada casuumay. Marka dee xisbiga u taalaa waa go'aan.
Way xildhibaan, arrimaha 100-ka maalmood ee xukuumaddani joogtay iyo waxqabadka soo bandhigay, adiga siday kula muuqdaan?
Anigu 100-kaa maalmood ee hadda la sheegayo waxqabad tan jibal aniga ma muuqato oo ayn maanta ku bogaadina xukuumaddaa jirta. Waxqabad midh iyo laba bal idinkuba ii sheega. Waxaa marka laga tegi waayo, waxaa jiray mashaariic socotay oo qaarkood gebageba ku dhowaa oo dhammaystir ku dhowaa. Dee kuwaasaa laga yaabaa meelaha qaar inay dhammaystiraan, laakiin intaas oo baahiyood oo ah 1002, 1001 baahiyood iyo 1001 u baahan in wax laga qabto ayaa dalkani dalka ka jira.
Way arrintaa la xidhiidha ciidamadii madaniga ahaa oo la qarameeyey.
Ciidanka laftigiisu dee ciidan burbura muu hay, ciidanka hore uu jiray, ciidan qaran oo dhisan oo saanadiisu wata oo jira baa dee jiray. Marka haddii dib habeen lagu samaynayo iyo haddii la tayanayo iyo haddii la kordhinayo iyo haddii la casriyeynayaba, xukuumadihii horena wuu wadi jiray, tanna waa waajib inay samayso. Marka waxigii waajib saaran.